Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqan isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaa marti igu ah Haboon Muuse Xuseen oo ah madaxa tacadiyada ku dhaca haweenka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka ee waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga. Haboon waxay iga waramaysaa tacadiyada ku dhaca haweenka ee dhinaca kufsiga iyo dhinacyada kala gedisan ee tacadiyada ah ee ku dhaca haweenka.
Waaxda cabashooyinka haddii aan wax information aan kaa siiyo, waaxda cabashooyinka waxay qabataa inay dadka dhibaatooyinka horta haysto, wixii cabasho xafiis ka timaado oo dhan inay qabato. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waxa weeyaan centerka keliya tee ee uu ka duulo xafiiskan cabashooyinka iyo adeega sharcigu. Sidoo kale waxaan qabanaa kaalmo sharci baan dadka siinaa. Waxaan kale qabanaa qofkii aan adeega sharciga aan waxba ka garanaynin ayaanu ka caawinaa. Waxaan u gudbinaa kiisaska ku raaga maxkamadoo kale ayaan ka wardoonaa dadka. Waxaanu arjibaan dacwad furashaaba dadkaan garanayn oo kalean ka caawinaa. Waxyaalahaasoo kale aanu qabanaa badana.
Maadaama aad tihiin waaxdii cabashooyinka iyo adeega sharciga, adiguna aad tahay madaxii tacadiyada dumarka, bal waxaad ka warantaa tacadiyada dumarka ku dhaca ama haweenka ku dhaca.
Tacdiyada dumarka ku dhaca waa tacdiyo fara badan. Marka dhinacyo badan aynu ka taabanayno, tacdiyada dumarka ku dhaca waxaa kamid a in la kufsado, in hooyada caruurteeda laga qaato oo kale, hooyooyinka qaarkood ayna garanaynba meel sharciga u maraan oo kale ayaanu ka caawinaa. Waxyaalaha ugu badan laakiin soo noqnoqdaa waa kufsiga hooyada dumarka ku dhaca, hablaha iyo hooyooyinka oo caruurta laga qaato. Labadaasa ugu waaweyn badanaa oo nagu soo noqnoqda.
Dhinaca kufsiga sanadkan intee in leeg baa la kufsaday? Tiradooda talow maxay ku noqon kartaa, ama haween ha noqoto ama caruurtaba ha noqoto?
Horta walaa, sanadkii weli waa kan gabagabada, weli maanaan soo kormeerin. Kormeerkii markaanu sameynay maanaan soo gabagabeynin, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in sanadkani uu ahaa sanadkii kufsiga ugu faraha badan loo ka dhacay Hargeysa intaan ka warhayo, siiba 3 bilood ilaa 4-tii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa dhici kartay bilaha qaar in 20 kiis, dhowr iyo 20 kiis oo keliya ay mar keliya wada dhacaan oo naloo keeno. Manay dhici jirin berigii hore. Dhinaca caruurta ayaa iyaduna aada usoo farabadatay imika. Marka hore waxaynu ugu baqi jirnoo keliya haweenka, laakiin waxaa imika farabaas lagu haya caruurtii. Hadday caruur hablihii yaryaraa tahay underageka ee meelaha 4 jir, 5 jir, 6 jir meelaha taa, waxaaba kasii daran inamadii iyaguna. Inamadiiba iyaguna dhibaatada faraha badan, inankiira 2 jirka, 3 jirka. Baqashada ugu weynina taasay ka taagan tahay, halkii hablaha markii lasoo dhaafay in inamadii aynu baqdinta faraha badan loogu qabno.
Waxaad sheegtay in caruurta yaryar la kufsada, wiilal iyo gabdhaba. Markaas ilan waa caruur yaryar iyagu ya, cabashada ugu badan yaa idiin keena, ma aabbaha?
Badanaa waxaa dee hooyadii ka warhaysa ama ilmihii hadday u maydhayso kale, amaba dee hadduu xanuusto amba wuxuu dareemaya mar walba la dareemaysa waa hooyadii. Marka hooyooyinka badanaa noo keeno, idhaahda ilmihii waxanaa ku dhacay, ama ha eegaan, ama ilmihii hadduu hadli karayo kale ha u sheego, ama mararka qaar waxa dhacda in lagu qabtoo kale dee qofkii haddii ilmihii yaraa uu sabi yahay oo kale in lagu qabtaa dhacda mararka qaar, oo la idhaahdo ilmihiida isagoo haysta la arko, amaba dee la arko wax dushiisa kasoo muuqday oo kale, ama ilmihii marka loo maydhay oo kale lagu dhex arko.
Dadkan kufsanaya caruurta waa da-dooda intay yihiin lagu qiyaasaa? Ma dhalinyarba, ma dad waaweynba, siday yihiin?
Horta walaal Saaray, waxaa jirta laba dhinacba way noqotaa. Horta uma malayn dad caafimaad qaba inay caruurta kufsadaan, oo dee qof weyn waxaaba kuu geyn karta baa la odhan karaa, ama hamo ama wax kale, laakiin ilmaha yar dee wax kuu qabanaya ma jirto. Marka maybe horta waa dad dee xanuunsanaya. Marka dhinac walba way yeeshaan inay dhalinyar noqdaan, laakiin averageka ugu badanee marka lasoo saaray waxay noqdaa meelaha sodomeeyada, dhowr iyo 30 jirka, dhowr iyo 20 jirka, meelahaasay noqotaa. Mar walbana badanaa rag da-daasay udhaxaysaa, dhowr iyo 20 ilaa ma dhowr iyo 40, meelahaasay udhaxaysaa.
Markaynu dhinaca caruurta la kufsanaya wiilasha iyo gabdhaha ka nimaado, dadka waaweynee, haweenka waaweyne dee muxuu ahaaye la kufsanayo, iyaguna tiradooda intay laagta?
Wallahi tiro fara badan baa jirtaa, marxalado fara badanna way kusoo kala beegmataa. Ama marka qaarna inanta tirahdo ma garanayaba dee gabadhi ninkii oo meel banaana lagu kufsado iyadoo la badan yahay, amaba siyaabo fara badan bay u dhacdaa. Marka waxay habluhu way isku dhex jiraan, dhalinyar bay u badan yihiin oo dhowr iyo 20 jiro ilaa maa iyo de hoos kuma soo 25 wixiisaa uga hooseeya unbay noqotaa badanaa hablaha la kufsanaya.
Marka ma loo soo qabtay dadka kufsaday oo sharciga ma loo keenaa, mise waxaa lagu dhameeyaa xaaladii odayeynimada ee inta badanba lagu samayn jiray hablaha marka la kufsado?
Walaal, inta iminka ina soo gaadhaynu aragnaa anagu aan kaaga warami karaya intayna soo gaadha inanta hadday tiraa ninkii waan garanaya, aad baan anugu mahad celinaynaa CID da, sidoo kale xeer ilaalinta aad bay uga shaqeeyaan. Qofkii haddii la yidhaahdo waa la garanayaa, isla markaa ayna kusoo baxda dee siyaabihii ambaba lagu arkayo qofka in la kufsaday oo kale, waa loo soo qabtaa, khasab waa loo soo qabtaa. Dacwadda mararka qaar dhiley baa gala oo de way yara raagtaa waynu odhan karnaa, laakiin waa lasoo qabtaa. Qofkii la garanaya aqoonsadaan waa lasoo qabtaa. Laakiin waxaa iminka ka badan dacwadaha ugu faraha badan len iminka 3 biloodka ugu dambeynay soo qoraynay, lama garanayo hebel, lama garanayo gabadhii, ninkiinina garanayninba. Marka labada dhinac way ka timaadaa in gabadhan dee mararka qaar lama saari karo mar walbaba dhinacii kale, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in dhinacii gabadhaba ama ay qariso amaba ay handadaad ka baqayso kale amba waxyaabo saasi ay yimaadaan. Laakiin badanaa waa loo soo qabtaa, mar walbana way dhacdaa in lasoo qabto qofkii hadday sheegato oo loo garto qofkii dee wixii maxkamadda ku kala saaraysa waa halkeeda, laakiin soo qabashadii way dhacdaa, waa lasoo qabta.
Haboon, hablaha la kufsado qaarkood uur ma yeeshaan? Yaase muxuu ahaaye daryeela marka ay uurka yeeshaan hablaha?
Uur way yeeshaan qaarkood oo de wixii Ilaahay wax ku siinayo markaas way qaadayaan oo uur way yeelanayaan, laakiin laba midba waan oo kala qaadnaa anagu uurkaasi. Horta dee in haddii reer gabadhaasi ina waxba haynin in lagu daryeelo oo waxaa jira meelo dee la geeyo oo referral loo sameeyaa jiro oo la geeyo meelahaas. Horta dee anagu xafiiskayga genderku markaan usoo gudbino aan kurna gabadhaasi saasaa ku dhacday, uurkaasay yeelatay, cidna ma haysato, waa markaana cid haysan. Laakiin marka la garanayo dee ciddii u yeelatay in ayaabay idhaahdaan dee waa loo geeya dadka ay u yeelatay. Laakiin markayna garanaynin oo kale waxaanu geynaa meel waaba la idhaahdo, meeshaasaa lagu daryeelaa iyo hooyada iyo ilmaha. Waa markaani cid ka dambaysa reerkaasi aana jiro de inagoo ilaalinayna xaqii ilmahan yar ee adduunka kusoo biiray, ilaan xaqii hooyadu hadduu hallaabay xaqii ilmaha yarba isaguna meeshii taagan la ilaaliyo. Marka waaba meel la idhahdaan geynaa, referral u sameynaa, qoladaasaa shelterkoo dhan ka caawisa, basic needskoo dhan, hooyadu halkii degi lahayd ilamaayo inta ilmahaasi ka adkaanayo, hadhow ka bacdina dee xarunta agoomaha iyo meelahaasaa loo gudbiyaa. Waxaa jirta mararka qaar laakiin inay gabadhii qarinayso oo kale cidda warkuya, amaba waxaa jirta dee gabdhaa layahayo intaa waa iyo nimadii waa la shukaansanaya, shukaansi baa meesha imanaya. Marka markuu imaado waxaa dhacaysa in inantii ama dee iyagoo is ogoloo kale intay israaceen oo inankii dee sheeko ugu baxday oo kale inay dee damac baa meesha iman kara, maadaama dad dhalinyara layahay. Damacii markuu yimaado de wixii halkaa ka dhacay amba shaydaan watay ay dhacaan, ay hadhow gabadhiis odhanaysaa maxaad samaysaa? Dee markii family ka dambeeyo, hooya ka dambeysa, aabba ka dambeeyo, waxay odhanaysaa seed dee waxaan inaad sameynoo kale aad uga dhigtaa. Marka waxaa dhacda in ninkii ay is ogolaayeen dee markii horeba isku dhiibtay inay soo eedeyso, tiraahdo dee wuu i kufsaday, sanaa dhacday. Dee kufsiguna wuxuu leeyahay xeer la maro, in qofkii la jir dilo, in qofkii de wax xoog lagu qaadayo kale waynu garan karnaa dhibaataduu leeyahay. Marka mararka qaar waxaa dhacda taasoon dhicin ismeeshii ogolaanshii jiraan inay yidhaahdaan waan ama hebel baana kufsaday, ama ninkaas dee ay soo eedeeyaan, ama mararka qaar yidhahdaan nin baa i kufsado ma garanayo. Sida inamada badanaa waxay dhibaatooyinkaasi ku dhacdaa inamada dhaweeyaha yidhahdaan nin dhaweeyaa baana kufsaday, inamada tagaa sidee la raaco, ninkaasaa na kufsaday, sanaa nagu dhacday. Marka ay ka sheekeeyaan iyagoo ka baqaya labadii dhinacba, markay ninka ka baqayaan ninkan dee ay uurka u qaaday ayay tirahdaa nin dhaweeyaaba ay kufsadaysan. Markay xaafadda ka baqaysana waa tanoo ninkiibay soo eedaysa, ay tirahdaa dee ninkaasaa na kufsaday, iyadoo eedda mar walba inantu iska duwaysa. Marka waa in lagu aweergaraya hablihii, xataa even xataa qof raacayaan, qof idii ku kalsoon yihiin inay raacaan oo kale, ama kalsooniba horta de ma jirto, laakiin in dee qof ay isleedahay qofkan kuma damci karayo inay yaro raacdo sheekadiina, sidan isku imaanshiyahan faraha badanna la yaro joojiyaan aweer hablaha ku yar ku waanin lahayn anagu haddaan ka xuquuqal insaan ahaanaan nahay.
Markaasoo kale habar, ma la odhan karaa habluhu iyagaaba dee eedda laho raggii raacaya?
Markay taasoo kale dhacdo?
Saaray, waa la odhan karaayo dhinac keliyuun dee haddaynu odhano inagoo xaq bini aadanu doodayna, xaq qof kaleynan ku tumanaan mar walba ka carana. Komishanka xuquuqul insaanka qaran, qofka marka tacadi qof markaad qof u doodayso, waa inaadan qofkan kalena xaqiisii aanad dee duudsiin. Ma saarayno inamado keliya, eedda ragoo keliya lama saari karo. Waxaan loo saari karin, waxay wax ka helaan dee waa dumarkii. Haddaanad gabadhii waxba ka helaynin, maraa dee ma doonanaysid, amaba dee haddaad kufsigana xeer la maro cadaana wuu leeyahayo loo la garan ogyahay. Laakiin habluhu dhibaatada ugu badan yagaa keena markay baxday inantii amaba ay ninayna garanayno raacdo. Markaa dhibaatada ugu faraha badan leh dhinaca hablahay ka timaadaa, responsibilitygana yagaa qaada, moogtahay.
Taasi waxay ahayd Habboon Muuse Xuseen oo ah madaxa tacadiyada haweenka ku dhaca ee waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeena xuquuqul insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Barnaamijkana dhegeystayaal waxaa farsameeyey, habeeyey, isku dubaridayna Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu.